Noqon marka annaga is abaabulnay, haddaanu is abaabulnay, waxaan ku talagalnay inaan waddankayaga wixii aanu hawl ka qaban karno haddaanu nahay.
Annakaas aawo dowladdii nii shaqaynaysa, Avenue 13 nadiifinaysa, faarigii aawo dadkii nii shaqaynayay? Bal inantaas waxay ku hadlaysaa eeg walaasheena. Aawo shaqaalihii dowladdii? Imaamo Cabdiqaadiro, dad ma haysatid meeshaa ka shaqeeya oo permanent ah oo maalin kasta nadiifeeya oo rondoodmadkaasi ranjeeya sida dhulkana anigu aan joogno oo adduunkuna u shaqeeyo? Qandaraasa ma siisid, dadka ma bixisid, lacag budget ma lihid. Maxaa shicibka loo cadibay? Shicibka sidiisa kaleba, shicibka maxaa u cadibaysa? Shoomeerin weyn qaar be 5,000 qaar ugu soo kicinaysiin oo ku rinjiyey leedihiin. Dalka sharaftiisa, dalkiibaa tusaysaa inay dowlad jirin oo waxba jirin oo shaqaalayaal jirin. Waxaana tusaysiin image très dangereux oo négatif. Ininku laakiin patriotisme ba u haysin. Patriotisme, c'est pas ça. Patriotisme maba garanaysiinba wuxuu ka dhigan yahay. Faut savoir, faut bien savoir qu'est-ce que ça veut dire le mot patriotisme. Faut pas dire n'importe quoi. Dalkaaga u dhimo weeyaan patriotisme. Dalkaaga inaad fool xumaysid oo bahdishid maahan oo dariiqa rinji ku daadaadaysid adoo garanayn, c'est pas ça le patriotisme. Dalku calan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, shirkaduu leeyahay, dowlad hoosuu leeyahay, maire buu leeyahay. Adduunkao dhan baa laga aqoonsan yahay oo lagu respecteeyaa. Haye, madaxweynuhu markuu baxo loo dhigaa tapis rouge. Ma dariiqadayna inaan bahdilna markaa oo dad shaqadoodii garanayn oo professionnel ahayn aan ku sii dayno oo magaalada ranjiye ka oranno oo magaalada xashiishka ka gura oo xashiishka professionnel baa jira inuu ka gurto waa shaqadiisii. Aw professionalintii ranjiga samaynayay? Waddanku shirkado ranjiga ma leh. Maxay dowladdu kontaraayo dadkaa u siin weyday? Ranjigu waa professionnel. C'est pas n'importe qui qui peut faire ranjiga. Il faut savoir comment on fait. Cher Cabdulqaadir, anigu kuma kri kuma maaragtay ugu qaadan maaragtay négatif. Waan ku conseillinayaa, c'est pas bon. Waxaana ku jirtid dalkan uma fiicno walaalkayo, sidaana kuma helaysid maire iyo balaayo. Haye, nama tusi karaysid anagoo dalkayga oo rag oo nacam waa patriotisme. Raggani dalka maba jeclaba, mayaka sanadkii marbay soo kacaane. Maxay ka shaqeeyaan oo ka sameeyaan? Maxaa heerkaa gaadhsiiyey inay madoobaato oo trottoirada xun hadday patriotisme yihiin? Maalin kastay ka samayn lahayna ka qaadi lahayeen. Ma marka aduu kicisay ka qaadayaan? Aawo dowladdii? Aawo adiga maanta dowladdii hoose oo xaggaa lagaa doortay? Ma eegtido mar hore dowladaha lacaga qaadatido ama amaahatido ama dowladda Ismaaciil Cumar Geele ka tiraado, war meesha way quruntay adeer, kaale iga hagaaji. Laakiin ma istus baan ku jiraynaa? Ma afar iyo afar afar adiga ku raacsan oo isku kala jawaabay afkii wala xidho oo patriotism beena ka sheekeynayaan rabnaa? No, ilaa goormaa ku wadayna dadkan shicibkan been iyo balaayo? Iska jooji oo shaqo kale oo ideego kale keen. Haddaad doonaysa inaad soo baxdid, allagu arko adoo shaqeynaya, laakiin taswiiraa ku waalan meel kastoo wax yar ka samaynaysid, waa baaskaagii baa ka dhigaysa adiga Siciid Daawud ba rag camera waxaa noqoteenba dee ma garanaya, I don't know. Anigu burgemeestero shaqeeyaan aragnay oo lama arko waxay samaynayaan iyo arkaya attention ma raadiyaan, way subaan. Waa universiteyaal, hay universiteyaal fooray ka soo baxeen. Waa bestuurkundig baa la yidhaha. Bestuurkundig wuxuu ka dhigay ma ku sheega? Waa gaadhigu khatar ku wada, waa bestuur. Waa nin chauffeur très dangereux. Waa kundigna waxa weeye professeur, waa nin wax garanaya, waa specialist kundig. Ciyaar moodi waa kelmado khatar ee Holandaygu tuuraan ya walaale.
Hooyada tuwaa, hooyada kaad. Maanta waxaanu gacanta aynu isqabsanayno Avenue 13 gacanta saarno. Ururada kalena waxaanu ku baaqayaa dee baan ahay, aan baan ahay, inay hawsha ka soo qayb galaan iyo kaartee weliba.
Horta aad baan ugu mahadnaqaya hooyada iyo dhalinta xaafadda afraad iyo xaafadda saddexaad. Waayo waxa weeyaan nimo ay dalka iyo dadka ay dhamaystir
Horta aad baa ugu
Salubrité et d'embellissement. Ce matin, à l'avenue 13, l'une des artères principales de la capitale a changé de visage. À l'origine de cette transformation, une initiative baptisée
Waa ligne des principales de la capitale baa la yidhi. Ayaan volontaire patriotisme loo yeedhay islaama hooyooyin oo weligood rinji garanayn, dariiqii bay ku walad eeg waxa dariiqii ku wala daadaadsan. Est-ce que ça c'est ma patriotisme?
Waa meeshii ugu muhiimsanayd, ugu muhiimsanayd. Angela xaggaaya, Arxibaa xaggana, Prisnic baa xaggana, Kartasiis baa xaggan tegaysay, xaggan baa Toror ka tegaysay. Waa meel muhiima. Professionaladii rag shirkad professional waxay iga wadata. Cabdiqaadir maa weyda walaal, ma naga jooji islaamaha maryaha waaweyn iyo dadkan waxba kala garanayn ee dariiqii ku wala daadiyey. Ma dirac baa waxa lagu ranjeeyaa? War ma dirac baa waxa lagu ranjeeyaa, walaalaya, mise toob? Patriotism, patriotism. Waa dirac bay wala cunayin ee ma dirac baa lagu shaqeeya, walaalayaal? This is a local government job, local government job, my brother. If really local government job hadday tahay, the local government job shirkaduu ka karaysan lahaa. Lacag buu haystaa, ma biljee buu leeyahay. War meesha iyo meesha meelaha wala xumaaday way inay la wala socdaan bay ahayd. Shaqaalayaal gaadhiyaal wata inay haystaan bay ahayd. Materiaalka inay wala haystaan bay ahayd. Majrafadihii wixii oo dhan gaadhiyaal special inay wataan bay ahayd hadday si fiican u shaqeynayaan, sida annaka kuwan xaggan meermeereysta ee geedaha googooya waa khamiitigay wala shaqeeyaan. Haye, meel yar hadday xumaato, dhagax yar hadduu jabo, waa lala hadlayaa meesha meesha baa loo sheegay adreeska, kuwaabaa imanaya hagaajinaya. Annaga ma shicibkii baa la kicin? Ça c'est pas logique. We don't want that anymore. Waa kaa walaalayaal, ninkii Xabadna waa kaa wuxuu bilaabay inuu
Commune Boulaos propre. Ce projet est le fruit de la collaboration entre deux associations de quartier, Femmes Unifiées.
Eeg waxaa dhulka ku wala daatay.
Jeunes Actifs.
Waxaa dhulka ku wala daatay. Eeg, dadkani waa manu diidani inay shaqeeyaan, laakiin waddanku shaqaaluu leeyahay. Dekedaha caynkaasoo kale ah, meelaha caynkaasoo kale ah, shaqaalahii dowladda ee dowladda qandaraaska qaatay ee professionaalka, gaadhiyadii professionaalka wax buufinay, gacan lagu ranjeeyey, wax waa laga taga hadade. Waa buufis baa socda, professionaalnimadii horey u dhammaanaysaa. Waxaasoo isku kala jawaaba, duruuc dad wala duruuc xidhan iyo balaayo xidhan iyo ay kala garanayn, ay weligii burush gacanta ku qaban ba inaa u dhidhiibtinba ma ahaynba. Ujeedadoodu inkastoo fiican tahay, eetaan waa waddanku uma fiicno, halaga joojo. Waa kaa walaalayaal, intaa yar baan anugu ka yara xumaaday oo 48 sano anakoo haysana ayaa rondoodkaasi ugu yeernay volunteer iyo patriotism ka dhignay. Waa wax laga xumaado. Marka ka fikir walaalkayo adoraaliya, dib dambe waxaa sameyn kaamanu yeelan hadideed. Nin baa doonaya inuu Xabad ka sheekeeyo profeseerkaygii baa si fiican u garanaya, laakiin caawa uu shaqeynaya, waqti ma hayo. Xabad wuxuu sameeyey hees iminka khatara oo madaxweynaha ayuu u heesay. Kii Xuseen Guuriil baan arkayay de Xabadoo dadkii ku wala banaanbaxayay ee ninkaas waa nin fiican lahaa oo dhanba uu adiga ku wala sameeyeyba niyadda ka wala jebiyey wadanka waxa weeyaan. Laakiin ninkan aan kuu sheegay, profeseerku xaafaddaa kusoo degtay iyo taariikhda oo dhan buu si fiican u wala garanayaa. Insha Allahu tacaala markaluu waqti hayo ayaan ka hadli doonaa, isagaaba ni beri doonaa ninkan Xabad siduu yahay. Xitaa Cawaale ayuu yiri, Cawaale waa ka Cawaalo laga soo kaxeeyey Canada oo wax kasta loogu ballan qaaday, waa ka maanta sharaabaliin iyo waxyaabuu iibiyaa, caroosadu ka heesaa buu yiri. Isagana sidaa unbaa de isagana wuxuu ku dameynayaa dee waxyaabo kale oo tari doon jiray maantaasoo dhaweys. Xabad, Xabad, Xabad beritolo adiga arki doonta, baasboorka ka dhici, balaayo stareeso badan aduu waxyaabo ayuu maaragtay. Professorkaaba aduu si fiican ninkan u garanaya oo taariikhdiisa si fiican u garanaya. Insha Allahu tacaala dee sidee negatiifa oo ma hadlayno anagu Xabad sidii la moodayay dadku maaragtay maahin. Kontaraayo kale ku waji jiraa dad nin maskiinoo loo waxa moodaynay dee la xumeeyey oo Soomaaliya xumeysay, Muqdisho xumeysay. Ninka ujeedo kalu watay, balooyo kalu watay. Waa adiga arkay dadkii dadka caayay, dadka dadka bahdilay isku soo taswirayaan kuxunoo Ducaale leeraa waalan oo Canada ka yimiday. Waddan Canada maxaa ka maqanba dadka Canada oo wadan booro waaqa industrialisaya, abaarta inta leeg xagee ka keenay? Waa ininkoo Canada ka shaqaysta ayaa ka lacag nolol niga nolol fidnaa. Haddaad si daacada u shaqaysanaya, waxaa kuwa kaasoo galay labalaabkeed baa kaasoo galay oo xalaala oo fiican oo dadkaaguna weliba kusii jeclaanaya. Dadkii Canadana waxaan ka yaabay, waan ka yaabay, way Jabuuti bay usoo wala tagayaan lacag inay ummadii dowladdii ka boobaan oo jaad iyo balaayo. Waa maxay? Aqlina umaba keenayaanba.
Waxaa dadka maanta qaar caytamaya waa yaabaysa. Wuxuuna kaartasiis deganaayo shaqajaan jaad unbuu iminka u yimid, reerkiisi inuu kasoo cararo, Jamaica uga soo cararay. Bal ka waran foolxumada intaa leg. Waa dumar uu isku taswiiro, ciyaal yaroo uu taswiiro, waxa uu kusoo bartay oo maaragtay dowladda ugu yeedhay. Marka dadka Canada waxa haystaan garan waaye. Canada waa meel industrialisé, waa cinquième puissance, waa sixième puissance, may waa quatrième puissance industrielle baan umalayaa du monde. Set way ku jirtaa toddobada adduunka ugu lacag badan oo industrialka, yeeka Japan, America, Jarmalka, Faransiiska ayaa kale ahayd. Hay, marka waxaan ka yaabay Canada saliid badan baa leedahay. Marka problematiga hayaan garan waay, qaar qaar waa isku kala jawaab. Marka ninkaabaa si fiican u garanaya, arrimo waaweyn buu galay, shaqooyin waaweyn baa loo dhiibaa layidhi oo khatara oo aan ka hadli karayn. Dadka dee aqoon unan baa waxaa ka hadli karaya. Anigu waan Radio Wadani 77 waanu daafacnay, waanu dadaalnay, waanu garab joogsanay markuu problematigu haystay oo garab joogsada hoosta oo ka cabanayay. Marka ilaa Etoobiya positivekiisaan bixinanay. Iminka arrimuhu si kale isku bedbedeleen. Ninku shaqooyin waaweyn oo tare doon jiray ku jiraa baa layidhi. Ay de waa kaade sidii Etoobiya kolleyba laguma ficiltamayo Jabuuti. Taariikhda Jabuuti ku sameysay, Canada ku sameysan, de ninkaabaa ku garanaya oo dowladda Jabuuti waxaa ka tiray iyo problematika. Xitaa ninkan aan iga sheekeynayo waa dadkii dowladda caayay oo wax kasta caayay. Dowladdeena waaba yaab. Hay, haddaad doosiyadooda la baaro waxay isku dhiibeen iyo sida iminka u baryootamayaan waa yaabaysaa. Hay, marka calaa kulli xaal waxay ka macaashayaan ma jiraan. Shicibka ay beenta u sheegeen iyo naftooda been u sheegeen waa hallucination iyo hereer iyo problematic ba weligood helayaan. Waxaa weeyaan caybu ku gaadhay iyo xumaanbu ku gaadhay ayuu ku doonayaa inuu wax ku helo. Marka Xabad arrimihiisu waa ka heestan buu madaxweynaha u qaaday, waana daawasiinayaa. Ninkii baa soo dhigay déjà, Xuseen Guriil baa déjà gacanta ku qabtay iyo kuwo kale oo kuwaas kusoo wada taswiiraya. Xabadow silaali oorshe bay kaaga wada baxayaan, laakiin nin baa si fiican kuu garanayo, insha Allahu tacaala.
Guntigiyo dhexdaad xidhatay wixii kula Gudboona garasha kuliishantay aabagelo gelo gara.
John, waan ku salaamay. Aabbo gelow garasha kule shalay buu yimidaba. Ay qorshihiisu iminka waa ka brogand. Cawaalo waa looga booda. Cawaalo aabba gelo laah waagii Mulud waa ku yidhi cawaalaa la ilaashado. Waa ka Cawaalo wadankii ka bixi kari laa, Canada tegi kari laa. Ina baabageeliba wuxuu iibiyaa iminka caroosadu yar tagtagaa iyo commerçant buu noqday, buushari buu furtay. Fanaan weyn buu noqon lahaa international Cawaale ah hadduu filimkaa gelin. Wallaahi bilaahi, Caashe Idrise wuxuu noqon lahaa fanaan weyn international, weliba heesaha Afrikaanka, kazaafka, Faranseega. Cawaale Faranseegiisa waa crack ah, waa ciyaalkii si fiican usoo bartay. Faransiiskiisu waa u fiican yahay, isagoo dhowr gool ku heesaan arkay. Ma waa ka waa la fariisiiyey, aramuus bay siiyeen, 2 kiilo jaada waa loo qoray, 300,000 waa dhaqdhaqaaq. Annagu noo hees interna waxa uu ka heli lahaa adduunka Soomaalida magacooga iyo sharaftuu ka lahaan lahaa. Tapis rouge ba meel kasta looga dhigi lahaa hadduu howlahan ka bixi lahaa oo aabbadan iyo aabba geeladan iyo propagandadan trade jireega. Waxa weyn dad baa ile ish Jabuuti waa ishu aad iyo aad baa xuntaa naka maraa. Waxa weeyaan waa lagu cawri karayaa. Dad baa dheriga waxba oolin beentan iyo balaayada. Marka aabba iyo waxyaaba dalkii wuu dhismay. Adiga arkay maanta kaartikaad sida waa egtahay, jingadaa la wala degay oo wala gaabnaaday, aqaladii baa wala gaagaabnaaday. Maxaa dhismida markaa wa sheegaysaa? Kaartaseed eeg, meelo badan eeg, way wala gaagaabnaaday jingada. Goormaa ugu dhibis caafad dhagaxa, caafad jingada oo jingada la rakacdeeyey, tan la rakacdeeyey maani tusaa dalkeena waay. Taasi ma horumarba markaa ku hayst aabba markaa xabada waxaa ku hayst. Is ilaali baan ku leenahay. Missionaagu waa kasoo bixi weyday. Aye, Etoobiya kugu ekaan lahayd walaalkayo. Xabadda Etoobiya ma fiican lala heshay dhag sirdoonkii oo dhanba markii reerba ku wareegdoodna soo gal, dhag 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 bay ku arkeen oo iyaku meesha video ku badan tahay arkaan viewyo dhag dhag waa kuwa. Haye, ballanqaad khatara, aqal yaroo isku kala jawaabay katmarski ayaan ku siinaynaa. Haye, contrat yar baan ku siinaynaa.
Lacagaha fooga waa lacagaha lagu qalqaloocsami doonaa hadhow toole. Waxaa waaweyn si kale fadhigayga fadhigaagaa weynaanaya problematic. Hadhow laba kalmood markaa ku sheegtiin gabood bay ku geenayaan. Aywa, bal freedomkaaga yara iyo kasketka yara xidhinaysa iyo shortiyadaa yara xidhinaysa baa kuu dhaamay iyo liberteyga hay liberteyga imaka waa aabba ilaa aakhira aabba. Ya walaal, c'est le cinéma mutuel. Ah, Caashe, Caashe fiicanta. Caashe waa faangay, waqti dheer baa isla joognaa. Caasha waqti dheer bay daawataa, ma daashid baad, laakiin dadka saaxdaa tahay si fiican adoo meesha. Marka arrimaha baana soo gaadhay. Heestaa weeyaan, heestani ma dhamayn karayo. Isagana dad badan baa ka daba macaashi, Xabad Xuseen iyo kuwo badan ba anaga xaga ayaamaha waxaabana daba wadwaday doonaan oo arki doontiin magaaladii walbilaha xabado. Magaaladu sida isku kala jawaabaysa wadaga arkay. Ammaanka intaa layga jooji, waxaa isku dhiibtayna nin baa garanaya taariikhda, nin si fiican kuu garanaya. Anoo xaggan kama hor dhacaya. Marka magaaladu iyo kaartaseed iyo caafadaa kusoo degtay iyo caafadaha kusoo degto oo dhanba siday yihiin waa adiga arkay. Heestaasi waa hees tiray doon jiray taa ummadda reer Jabuuti been au sheegin walaalkay. Hay, xitaa waxaan kaa oran karaynaa dalka markaa timidaan garanaynaaba. Markaa been aa sheegina, beentan ma fiicno. Hay, waddankaa ku dhalatay sidaa lagu soo dhaweeyo waa ku joogi lahayd. Marka xaggay timid inaa been sheegtid maaha. Xamar waan kuu dacwoonay, tolnimaan kugu dacwoonay. Hay, iminkana in anaka been iyo waddankii ka sheegta oo madaxweynahana waxaan hubaa inaan jeclayn. Madaxweynaho calanka madaxweynaho sida ayaa dhoofto ayaa isku dhiibteen adiga kuwo kaleba inaan madaxweynahaasaa noo galay iyo problematic. Iminkana oranaysa waa aabo. Marka hore waa kuwa isku dhiibteen, waa dangerous, saabu dadka u dila, saabu torture u sameeya, badhidhidhidhi budhudhudhu sito sitin nigada anaga dalkaygii weyn oo niga wada xignaa inuu wax isbedilaan rabnaa. Fanaan aan moodayna inuu jacayl ka heesay inuu propaganda u booday, laakiin nin baan kuu haynaa oo si fiican taariikhdaada si fiican u garanaya.
Wayaha iskurayo kala guur xilligu weeye, adna gediyo xeeldheeri gamayo hurdaa diiday, guntigiyo dhexdaad xidhatay.
Inaad maxaa guutiga dhexda xidhay? Ilaaha ka boqo, laa ilaaha ka baqatay. Naadeer, magaaladii waa wala biyey. Xabad aan ku duceeyey naadeer, ma iska daysa baasha intaa leeg? Walaalo, ma fiicno wallaahi. Magaaladii baa isku kala jawaabaysa. Caafadaa kusoo degtay hadday see u egtahay guntay xidhabaatan. Hadallada waaweyn ma iska ilaalisiina? Ba odaga beenta ka daaya. Haddaa runta u sheegi lahayn, wallahi waddanku dhisi lahaa una qaban lahaa. Beenta intaa la inaadeer ma fiicno wallahi, c'est pas bien pour ta santé. Ilaahay ma ogolo wallahi, waa ka naxay. Allahu akbar, Allahu akbar. Way 9-kii bay joogtaa walaalayaal. Waa kaa waan haa, khalaas, filinkiisu u dhammaaday. Anagu ma taageerayno, waanu dagaaltamnay. Inta kunay daawatay baashka markaan soo dhignay, alxamdulilah, adduunkii baa laga daawaday, Soomaalidii baa nala soo hadashay, si fiican baa u hadalnay. Laakiin kusoo bixi waa shaqo kale unba iska galay, shaqo tari doon jiray magaaladii oo biya dalkiisiina ma ahayn bada dalkan iyo madaxweynuhu noo ammaanayo. Waxaan ma garanaya ciidda hooyadii aabiyuu iska ammaanay. Waan soo dhaweynay. Maanta waxba kama maqno, baasaboor Canadien haystaa. Pourquoi il fait les mendiants? Pourquoi il a peur? C'est un homme civilisé. 20-ka sannadood oo xaggaa soo joogay civilisation iyo démocratie-gu kamid dhaadhicin. Anigu intaa xaggan joogo waxaan qoraatan ka faa'iidaystay waa démocratie-ga. Dib imahaar démocratie-gan aaminsan yahay, Freiheit Bleiheitkan aaminsan yahay, la liberté kamaba faa'iidaysan be. 20 ans Canada weliba waa démocratie buuxda xaggaa taale. Hay, adoo Canada timaadiyo oday 25 ans, 26 ans fadhiya meesha Oo shoomeernimadii badan tahay, problem oo adiga propre intérêt-gaaga ballanqaad iyo lacag yar lagu siiyo oo hees lagaa yiri ummadda oo siisay mondaaga isku kala jawaab sii samee. War Cawaala waa kuwa fariisiyey. Cid ku daawo doonta ma jirto. Hadhow tolo shicibka ka dhex bixi. Rag badan baa cadhaysan oo mustaqbalkoogii la baabiyey oo reerahoogii la kala dilay. Wallahi Ilaahay laa taagan oo cadhaysan oo bukooday, cadhadiisay u cadhaysanaayeen, ciilkiibaa jirkoogii wala cunay. Waa kuwa wala fadhiya macaan iyo dhiikar iyo isku kala jawaab wala yeeshay.